Dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka cabanayaan shaqo la'aan soo wajahday. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cumar Maxamed.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxay ka cabanayaan shaqo la'aan soo wajahday ayagoo waxbarashadan soo dhammaystay. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayagoo ka warbixinaya shaqo la'aanta soo wajahday ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Anigoo Maxamed Cali Mahuure oo la yidhaaho oo tuulada Banjaxaw ku dhashay oo waxbarasho beledka u imaanayo oo subaxdii soo dheelmanayo, buuggayga qalinka anoo wata askoolka imaanayo, wax baranayo, oo waxbarashadii markaa dugsi sare tagay oo meeshii jaamacad ka aadi lahay waxaa i imaadaba kan Jimcaale waaye, Jaamac iyo keen. Wax kasta Hirshabeelle goboladan kale waa hormareen, waa aragtay. Gobol walba shaqada shaqaalaha waa loo abuuraa, dhalinyarta wixii shaqa la'aan waa la siiyaa. Seminaara imaana laguma daraayo dhalinyartii wax taqaani ma lagu daraayo. Heblowa heblowa horta qabiil ma anigu wax ku baran, marka wax la baranaa qabiil ma la barto mugtaade, qabiil askoolka ma lagu baro, waxaana lagu baraa wax wixii wax ku dhacsaleen lagu baraa. Ilmihii waxbarashadana moraalkay ka jaban yihiin. Danta waxay kuu qasbaya marka geedahan cambaha oo Ilaahna siiyey in tacbano, anagoo wax naqaano oo wax qori karno, wax aqri karno, wax ka samey karno, ako waxaa la keena oo wax qori karno iyo aqri ku dhahayo. Marka waxa waaye gobolka cadaaladda dib a loo fiiriyo.
Teeda kalenta ardayda ma helaan oo wax baratay si cadaalad ah, waxayna wax waliba qabiila lagu kala maamulaa. Waxaan ka codsanayaa maamulada haayatalada inay Ilaahay ka cabsadaan ee shaqada qabiil ay u fiirinin. Ilaan fiirihe, wax kasta haddaad baratid oo maanta jaamacad soo baratid, waxaa arkaysaa dad badan oo jaamacad soo dhameeyay haddana bajaaj wadaan. Ilaan niijabka weyn ma lahan. Ilaan wixii aad soo baratid, maadadii soo baratid, waa inaad ka miri dhala kartaa oo waxbarashadeeda lacagtii lagugu soo bixi waa inaad dib u gudi kartaa. Waxbarashadeeda qalqil wallahi $20 oo imtixaanka hadda uu fadhiisanay FPENS iyo dowladda ardayda fasalka iga dhiibeen, ani maanan u awoodin inuu waalidka iga bixiyo. Haddana saasoo tahay jaamacad hadda tan waxaa la iska rabaa oo dugsi sare ardayda oo dhammaynaya ku jira, haddana jaamacadna lacag uma hayno oo saana iskaga fadhinaa.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Bare ayaa sheegay in uu la qaybsanayo shaqo la'aanta soo wajahday dhalinyarada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle.
Ummadda reer Jowhar iyo cid kasta oo soo qabatay barnaamijkan u sheegaa shaqo la'aanta dhalinyarada. Aniga naftirkeyga waa la qaybsahaa. Aadaan uga xumahay in shaqo la'aan ay ka dhacdo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Haddana waxaan la qaybsanaynaa Soomaaliya oo dhan ayay waxay ka jirinbo wax shaqo dhalinyara ay hesho.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in uu la raadinayo shaqo dhalinyarada amba ay keenaan CV-gooda uuna la raadin doono shaqo.
Waxaan u sheegaa meelaha ay qusayso CV-da geyso guddoomiyaha degmada anaa ah ii keen meelaha ay qusayso farti igu fiiq xataa waxay leedahay meel hebel aan magaciisa aqoonteeda soo barti waa jeclaan lahay in leegeeyaad leedahay. Haddii aniga aan shaqo haayana anaa ku siinaayo, haddii meel kale ay iga jiraan anaa ku geynaayo. Aadaa u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Jowhar ayaa waxaad ku dhex arkaysaa boqolaal dhalinyaro waxbarashada soo dhammaysatay ilaa heer jaamacadeed ee aan wax shaqo ka haynin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Raadiyo Hiiraaweyn, magaalada Jowhar.